Waxaanu maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen, sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore u soo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteedba. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood, 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka. Waxayna inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax bannaanideena ka tanaasulno. Marka markii aanu aragnay in madaxweynaha madax bannaanida dalku aanay macno badan u lahayn, waxaana la gudboonaatay inaanu xilka qaadistiisa soo jeedino. Waxaa loo socdaa waxa weeye jiritaankeenna weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye in la ilaaliyo oo la sugo madax bannaanideenna diineed, madax bannaanideenna dhaqan, madax bannaanideenna ummadeed, madax bannaanideenna si kasta oo qof bini aadan u noolaan karo, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid bulsho ha noqote. Waxaanu aragnaa, walaalayaal, in khatar weyne ay ka soo socoto madaxweyne qaran oo si dhib yar heshiisyo aanu garanaynin waxa ay dalka dhexalsiin karaan u soo gala. Midda labaad ee ugu weyne aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan usoo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay. Qaar ka mid a tusaalayaasha aan idin siin karo, walaal, waxaa ka mid a iyadoo ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax banaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan, oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo loo isticmaalo instrumentskii iyo aalaadkii dawliga ahaa loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya danta qaranka, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, siyaabaha loo magacaabo hay-adihii ay ahayd inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo ay ka mid tahay maxkamadda sare. Waxaynu la wada soconnaa in maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare si sharci darro ah looga qaaday xilkii. Waxaynu la soconnaa si sharci darro ah in loo magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Marka ku tumashada sidaa loogu tumanayo sharciga ee lagu ururinayo awoodihii kala madax bannaanaaya dalka ee kala ahaa awooddii baarlamaanka oo sharci dejinta, awooddii fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo awooddii garsoorka ee la rabo in la isugu milo, markaanu aragnay in waxaasi ay yihiin wixii dalkeennu u burburay ina dhexalsiiyey aafada maanta aynu ku dhex jirno, waxaa noo ekaatay in madaxweynuhu uu fudud yahay oo aanu impeachment ka keenno, ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogaato inteeda badan in ay nala og tahay waxyaalaha uu ku kacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha aanu impeachmentka uga keennay ama xilka qaadista, iyadoo madaxweynuhu uu awood yeelan waayey oo ay u suuro geli weyday inuu isku wado maamul goboleedadii ay ahayd in isagu uu xukumo oo madaxweynayaashii ka horreeyayba ay isku wadi jireen. Waa ogtihiin oo hadda dowladda federaalka ee aanu ka tirsannahay 2 kilomitir oo Xamar ka badan, 4 kilomitir baanu dhammaantay intayadan xildhibaanada ah iyo maxaa la yidhahdaa madaxda qarankuba 4 kilomitir baanu, walaalayaal, dhex wareegnaa. Dalka fidintii maamulka iyo isu dulqaadashadii iyo isu jiidistii iyo odayeyntii laga rabay madaxweynuhu inuu isku wado xukuumadda iyo maamul goboleedada meesha way ka baxday. Kartidaana Waxaanu qabnaa madaxweynuhu oo idinkana idin cad oo horeba u ogeydeen in uu ku guul daraystay inuu hawshaa ka soo baxo. Marka madaxweynuhu markuu xilkiisii dastuuriga ahaa ee uu dalka ku maamuli lahaa uu ku guul daraystay, annaga waxaa nala gudboon keliya in aanu ka keenno xilka qaadis aanu ku badbaadinayno dhulkeenna iyo dekedaheenna iyo khayraadkeenna iyo ummadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka xilka qaadistu intaasay daaran tahay. Waa ka baxay.